Waa qaybtii labaad qisooyinka nebiyada. Waxaan qaybta hore ku soo qaadanay abuuristii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis oo markii uu Eebbe subxaanahu wa tacaala ku caasiyey laga soo eriyey jannada. Nebi Aadam oo wehel jannada ka helay. Nebi Aadam muddo markii uu joogay oo uu dareemay kelinimo ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu seexday hurdo dheer. Eebbaweyne wuxuu doonay inuu abuuro Xaawo si ay u weheliso Aadan calayhi salaam. Markii uu Aadan soo toosay wuxuu arkay haweeney qurux badan, way cajabisay, wuxuuna u muujiyey naxariis iyo daryeel. Nebi Aadam iyo Xaawo si wada jira ayay jannada ugu lugeynayeen una cunayeen midhaha jannada. Alle subxaanahu wa tacaala oo uga digaya Aadam cadaawadda Ibliis wuxuu ku yidhi: Aadanow, ninka Ibliis ahi wuxuu cadow ku yahay adiga iyo xaaskaaga, ee yaanu jannada idinka saarin oo aanad dhibtoon. Intaad jannada ku jirtaan ma haraadaysaan mana gaajoon doontaan. Shirqoolkii Ibliis. Ibliis markii jannada laga eriyey wuxuu isku dayayey inuu soo dhuunto, balse ma awoodin inuu soo galo. Eebbaweyne oo la hadlaya Xaawo iyo Aadam wuxuu yidhi: Aadamow, adiga iyo xaaskaaga dega jannada, kana cuna cunno shifo iyo waasac ah meeshaad doontaan, hana u dhowaanina geedkan oo markaas aad ka mid noqotaan daalimiinta. Ibliis oo markii horeba ka hinaasay Aadam ayaa kolkii isaga sababtiisa jannada looga soo saaray, wuxuu sii qaaday cuqdad iyo cadaawad tii ugu dambaysay. Wuxuu bilaabay inuu waswaasiyo Aadam iyo Xaawo si ay u cunaan geedkaas laga xaaraantinimeeyey. Ibliis wuxuu ugu dhaartay haddii ay geedkaas cunaan inay noqon doonaan Aadam iyo Xaawo laba malag, isla markaana ay ka mid noqon doonaan kuwa la siiyo waaritaan. Wuxuuna u raaciyey Ibliis inuu la talinayo labadooda. Aadam iyo Xaawo ayaa rumaystay arrinkaas oo cunay geedkii loo diidanaa, waxayna dareemeen inay Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyeen. Aad bay uga shallaayeen oo waxay dembi dhaaf weydiisteen Allah subxaanahu wa tacaala. Aadam iyo Xaawo waxaa lagu amray inay u daataan dhulka. Qaybtan halkaa ha inoo joogto. Ramadaan mubaarak. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala inoo weydiinayaa inuu inaga wada aqbalo soonka iyo acmaasha wanaagsan.